Wararka dunida oo kooban. Isbitaalka Al Ahli oo isbitaalkii ugu dambeeyey ka shaqeeya waqooyiga marinka Gaza ayaa shaqadii gabay Talaadadii sababo la xiriira duqeynta Israa'iil iyo xiritaanka shaqaalaha gurmadka ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Falastiin. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin labaad iyo in gargaarka bani aadamnimo la gaarsiiyo marinka Gaza, iyada oo la xaqiijinayo sii deynta maxaabiista ay haysato Xamaas. Wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska ayaa sheegtay Talaadadii inay weli ka sugayaan faahfaahin dheeraad ah maamulka Israa'iil, taasoo ku saabsan dil mid ka mid ah shaqaalaheeda oo lagu dilay Gaza isbuucii hore. Wasiirka arrimaha dibadda Faransiiska Catherine Colonna iyo dhigeeda Ingiriiska David Cameron oo si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Paris ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey xabad joojin degdeg ah oo ka hirgasha marinka Gaza. Ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya forforoska ayaa duqeeyey laba magaalo xuduudeed oo ku yaala koonfurta Lubnaan Talaadadii, sida ay sheegtay warbaahinta Lubnaan. Weerarka duqeynta ayaa lala beegsaday duleedka magaalooyinka Baliida iyo Muxibib oo u dhow xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo Israa'iil. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa wacad ku martay Talaadadii inay sii wadi doonaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta Israa'iil ee marabiyaha u dhow, inkastuu Maraykanku ku dhawaaqay isbahaysi caalami ah oo ilaalinaya maraakiibta maraysa Badda Cas. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu ballanqaad ka helay dhigiisa Maraykanka Joe Biden, kaasoo ku saabsan inuu Kongareeska Maraykanka ansixi doono Turkiga in laga iibiyo diyaaradaha F-16, kadib markuu baarlamaanka Turkiga meel mariyo dalabka Sweden oo ugu biirayso NATO. Kulan heerkiisu sarreeya oo Talaadadii ka dhacay caasimada Turkiga Ankara ayaa wasiiradda arrimaha dibadda ee Turkiga Ciraaq uga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa hirgelinta mashruuca waddada isku xirta labada dal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay labada wasaaradood. Askari kale oo Israa'iili ah ayaa lagu dilay marinka Qasa Talaadadii, taasoo ka dhigaysa tirada dhimashada ee militariga tan iyo bishii Oktoobar ilaa 464 askari. Hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ayaa Talaadadii gacanta ku dhigtay Xudeyfa Almuri oo ahaa madaxii maamulka iyo maaliyadda ee kooxda Daacish ee ka howlgasha magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. In ka badan 2800 oo ka mid ah askarta Israa'iil ayaa lagu daweynayaa xarumaha wasaaradda difaaca ee Israa'iil tan iyo markii uu qarxay iskahorimaadka Xamaas iyo Israa'iil 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay warbaahinta gudaha Israa'iil.